Arrintaasi si dhow iyo si kalaba inay wax uga qabtaan oo la xidhiidhay, oo iyaga lafteeda aan wax tabarucaada laga haynin, iyaga laftooda waxa weeyaan waxaan leenahay waxa weeyaan bal howlaha dambe soo socda kulle hawshu intanun maaha, isku daya inaad ka qayb qaadataan. Tabarucaadku waa muhiim. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa runtii xubnihii guddiga oo ilaa dhowr iyo tobana, xubnihii hormoodka ka ahaa aasitaanka ururkan, xubnihii runtii sida dhow iyo sida kaleba runtii ula shaqeeyey ururkan Taakulo.
Dadweynaha degmada degan ee Togwajaale, ganacsata iyo cuqaal iyo culimaba, karaankii tolba taagtii buu rogmadaabaa la yidhi. Karaankii guddigii Taakulo waxay keentay in ay qalabkii dadka taarkii lagu xidhayay saldhigga inay keenaan. Waxa meesha markaa hadhay waxa weeye dee in halkan lasoo dhigo iska yaalla ma noqonaysee. Waxa hadhay waxa weeyaan gacantii in la diyaariyo. Dadweynaha markaa waxaan usoo jeedinaynaa oo Taakulo ay usoo jeedinaysaa, karaankayagii waa kaasa inaad ka qayb qaad.
Iyagana oo u taagan inay ka howlgalaan badbaadada ummadooda. Xanuunkaa uu ka hadlay xoghayuhu waa xanuun inaasiibaya oo faafidiisa iyo dhibaatadiisa intuu gaarsiiyey gobolladeennii hore uu aadka ugu soo dhacay ee ay ka midka ahayd Burco waynu garanayna. Markaasi aynu uga hor tagno oo inuu badbaadada dadkeenna iyo nafaheenna aynu u badbaadinno.
Taakulo rag iyo haweenbale si mutadawacnimo uga qayb qaadanana ama aanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadano wacyigelinta ka hortagga shuban biyoodka, taasi oo ka dhalatay fikirka ururka dhallinyarada Taakulo. Markay shireen ay arkeen howlaha ka socda caafimaadka ka socda magaalada, ayaa waxay ku tashadeen inay sameeyaan si ka hortagtimo mutadawacnimo ah, iyagoon cid iyo kale aan waxba ka doonayn, oo maamul kaashanaya maamulka dowladda hoose iyo maamulka cisbitaalkaasi, iyaguna si dar Ilaahay ugu shaqaynaya dadkooga. Waa cidda xanuunsanaysa, waa waalidiintayadii iyo ciddayadii. Markaa diyaar baanu nahay inaanu afaafku
Waxaanu maanta halkan ka howlgelaya ururka Taakulo ee tabarucaadka ee degmada Wajaale oo ugu talagalay inuu kala diro dhallinyaradii ururka oo goobaha wacyigelin ay ka qabtaan goobihii kaadhasha laga qaadanayay iyo magaalada Togwajaale. Guud ahaan goobaha aanu ka howlgelaynana waa 13 goobood. 13-kaa goobood oo lix ka mid yihiin magaalada dibaddeeda yihiin, toddobana magaalada gudaheeda yihiin. Waxaanu dadweynaha reer Wajaale iyo dadweynaha Soomaali gobolka Maroodi Jeexba aanu ku wacyigelinayna in kaadhka la qaato. Waar hoy, kaadhku waa kaadhkii waddankaaga aad ku badbaadinaysa, waa kii haddaad xisbi taageeraysa iyo haddaad meel u codaynaysaba inaad codayso sababay. Waar degmada Tog Wajaale maanta waxay la tartamaysaa degmooyinka kale Somaliland inay degmo hirgashay noqoto oo golayaasha baarlamaanka iyo golayaasha sharci dejinta ay ansixiyaan baanu doonayna. Markaa waxay awood ku heli kartaa waa codkeeda oo noqda cod ay ummadda wax kula qaybsan karto. Markaa kaadhashaasi waxaan dadweynaha Wajaale u sheegayaa, kaadhashaasi waar hadday 5 cishoo quraynu haysanaayay naga baaqi garoobaan, baaqigaa wax alla waxaynu xal u helaynaa ma jirto, saasay nagu dhaafay.
Oo ka howlgelaya degmada Togwajaale nawaaxideeda iyo magaaladaba, oo ugu talagalay programkii door to door inay fuliyaan, oo qaar goobaha ku qoran iyo kuwo kaloo iyo inta kaloon iyadna u dirtay inay ku qornaadaan door to doorka, oo ay dadka wacyigeliyaan oo ay kiciyaan oo ay dadka baraarujiyaan, oo qof walba ay u tilmaamaan in goobtii uu marka hore iska diiwaangeliyey uu tago. Waxaan markaa fariinteeda kusoo koobayaa dadku inay kaadhka si habsamiya u qaataan.
Dumar iyo haweenba waxaanu bilownay saaka aroortii inaanu isqaybino oo aanu sagaalka sanduuq ee magaalada la dhigay goobood aanu inan iyo inan ku qorno, si ay u caawiyaan, ragguna u caawiyo ragga, dumarkuna dumarka u caawiyo, cidda aan goobtan ku qornayna ay ugu dirto goob kale. Dhalinyarada ururka Taakulo iyagoo iskood isku abaabulay oon xisbi iyo cid toona aan ka amar qaadanayn, kanana waxnana kaga doonayn, si ay deegaankooga iyo dadkoogu u noqdaan dad qaata kaarka, ayaanu ugu wacyigeli ayaanu u kacnay.
Ururka Taakulo waxaanu mar walba u taagannahay sidii aan shacabka ku dhaqan degmada Togwajaale aan ugu Wacyigelinahay inay kaarhka qaato muwaadin. Waxaanu leenahay kaarhka qaado, aabbo, kaarhka qaadana inaanu leenahay. Ka bilow qoyskaaga iyo jaarkaaga. Waxaynu u baahannahay, degmadani waa degmada maxayd ee dadka ku noole degma ay yihiin dad ballaadhan weeshaan. Waxaynu u baahannahay inaynu helno rikoorkii inoo yaalay 2010-kii. Shaksigu markuu kaarhka qaato ayuu u codayn karaa maxaa musharaxa uu doonayo iyo xisbigu doonayo. Qoys to qoys, door to door baanu bilaabanaa howlgal.
Sheegan labadaba bali ayaan u dirayaa. Sidoo kale madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici. Sidoo kale waxaan marnaba la ilaawi karayn madaxweynaheenii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
U qabo in Ilaahay xilkaa maanta iyo mas-uuliyaddaa uu qaaday Ilaahay ku asturo. Madaxweynaheena aynu doorannay, kuwii ka codeeyey iyo kuwii codeeyey oo maanta isagaa madaxweynaha. Dadweynaha reer Wajaalena waxaan leeyahay, kuwii shalay Waddani ahaa iyo kii UCID ahaaba iyo kii Kulmiye ahaaba maanta mid baynu nahay.
Waxaanu aada ugu iyo aada ugu mahad celinaynaa ururka Taakulo hawsha ay ballaadhan ee ay qabteen.
Mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa ururkaa Taakulo ee isa soo xilqaamay inay ku wacyigeliyaan bulshadooda deggan, iyagoo u damqaday muxuu ahaa aabbahood iyo hooyadood iyo walaalahood. Dadkay wacyigelinayaan horta waa dadkaa weeye. Waxa weeye insha Allahu tacaala ururkaasina wuxuu noqon doonaa urur tas qaado ayuu noqon doonaa. Ma aha markii ugu horraysay ee ururka Taakulo uu ka howlgalay degmada Wajaale. Kolley inahaasaan kusoo gebagabayn doonaa. Goor gaaban hadalkeed gaaban. Kolley shaqadii howlgal wanaagsan baynu geli doonaa. Intaasaan kusoo gebagabayn doonaa. Wasalaamu calaykum.
Oo kormeeraya wacyigelintaas waxay soconaysaa 7 cisho oo maanta ka bilaabmaysa. Degmada, waaxaha degmada ayaa guri guri, xaafad xaafad, aqal aqal, goob goob, shaksi shaksi ayaa loo mari doonaa, wacyigelintana loo gaadhsiin doonaa biidnillaahi kariim. Sidaa daraaddeed fikro kaa cusub dhallinyaradaa u damqatay ee naftooda u huraysa ee garatay inay waalidkooga iyo walaalahood ay ku caawiyaan xooggooga iyo aqoontooda si ay uga wacyigeliyaan dhibaatadaa saamaynta weyn ku leh ee ku habsatay degmada Wajaale, aad baan uga mahad celinaynaa.
Inta ka hadhay insha Allah biidnillaahi baari iyadana waxaan jecelahay iyagana inaan si gaara ugu mahadnaqo dhallinyarada Taakulo.